Musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, mudane musharax Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay natiijada ka soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
In si deg deg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay. Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno, wixii program aanu hayno, aynaan la qaybsanaan jecelahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay hadduu Muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadda qaataan, bisadda sharcigeedu wuxuu yahay bisadda hilibka heshee keligeed qaadato, indhaas ku qabata, sida waddankan uga saar lahayn dheeriga aynu institution adag u dhisi lahayn waana qabnaa. Guushana waxaa leenahay Ilaahay subxana watacaala guul waarta Ilaah nooga yeesho, mid horumar noo keenaha noo yeesho, mid dadkeeda midaysan noo Ilaah ka yeesho, mid afmiishaarinta naga xakamaysan naga yeesho, mid bees cusub samaysa Ilaah naga yeesho subxaana watacaala.
Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, waxa uu sheegay in xisbigiisa UCID iyo xisbiga Kulmiya ay yihiin bahwadaag, isla markaasna uu aad ugu faraxsan yahay inay garbiyaan xisbigii dhiggiisa ahaa ee mucaaradka ahaa ee u tartamayay madaxtinimada dalka. Wuxuuna yidhi:
Anagu dee waxa weeye haddaan nahay UCID nahay, waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen Bershianka iyo Roman Empireku, suuratu Rome markay soo degto waa ogti waxay u hiilisay muslimku u hiilinayay Romaniaska. Bershianku waxay dabkay caabudi jireen. Marka hadda anagii markay noo noqoto Kulmiye iyo Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay, waa inqalabta Rome suuraddii oo kalea weeye insha Allah. Markaa anagu guusha Somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jebinay xusbigii platformkiisa aynu gelin waxba ku socdo iyo jihada uu socdo.
Injineer Faysal Cali Xuseen waxa uu soo hadal qaaday in xukuumadda madaxweynaha cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, looga baahan yahay inay sii waddo wadahadaladii lagula jiray dowladda Soomaaliya, maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale adkaynta nabadgelyada deegaanada bari ee Somaliland. Wuxuuna shacabka uga digay inay mar kale dhacaan fadqalalo lagaga soo horjeedo natiijada komishanku soo saaray. Faysal Cali Waraabe ayaan wax ka weydiiyey bal sida uu u arko xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo sheegay inaan doorashadii dalka ka dhacday aanay u dhicin hab xor iyo xalaal ah. Waxauna sheegay: Gudoomiye, magacaygu waa Sakariya Xasan Raage, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ahna musharaxii madaxweyne xisbiga Wadani xalay wuxuu sheegay inaan doorashadu aanay hab xor iyo xalaal toona u dhicin. Waxaa dadku isweydiinayaan xisbiga UCID aragtida xisbiga mucaaradka kala dhigiisa qabaa siduu u arkaa?
Annagu adeer waxii ka soo baxa waxaan niri waan rajeynaynaa, waanu taageeraynaa. Shacbiga reer Somalilandna iskumaan ogeyn noo codeeya, haddaanu weynana noo dagaalama noguma jiraan adeer bahashaas. Marka anagu maadaama aanu ballan qaadnay, aanu traskii saaraynu, aaminay commissionka, aanu aaminay kuwii kale la dhaariyay dhalinyartahaa, waa inaanu resultka si doonto ha fool xumaato, we have to accept, waan ogolaana.
Hadalka ka soo yeedhay musharaxii u tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa uu ku soo beegmayaa xilli komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ay soo saareen natiijada hordhaca ah ee doorashadii ka qabsoontay 13-kii Nofembar guud ahaanba dalka, waxaana laga warsugayaa inay ansixiso maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland. Sakariya Sudeys iyo Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, wararka arrimaha doorashooyinka, magaalada Hargeysa.